Waa inaa shaqaale iga dhigtaani oo hoosteyda ay imaataa oo aniga mar kasta ani ina adeegsadaa waay. Wax allaal meesha ani u diran ee aada, meesha aniga diidan ee ka joogto, ina aniga qabtana waa inaa ogeysiisaa. Diyaar muu tahay? Ma tahay diyaar? Aan kaa arko asidow lugaa dahabkaaga xira, itinaa dahabkaaga xira. Aniga waxaasoo dhan kuma qancay. Isagana de shaqaalihii noqonaysa ku qancaa. Mideeda kalena teema igu socda, ninkaygana ha igu dirin. Waxaad dalbanaysa adag ka dalba maqaayada.
Saana iiga
Kasoo fakir hadalkaa ku dhahay, kasoo fakir.
Saado.
Soo fakiraa ku dhahay, Asad.
Rabnee, saad u dhihi kartaa maya? Naagta say u dhihi kartaa Sagal gabadheeda ha ii shaqayso?
May dhihin, anaa dhahay. Wayna u shaqaynaysaa, weliba dharkay u meeraysaa.
Ma u meeraysaa?
Koos waa dhib adiga aad geysatay, adaa kolba tuu ka awriyaa. Aniga ha isku kaydirin. Ha isku kaydirin wejigaaga iyo wajahadeydana ka Wejigayga iyo wajahadeydana ka wallahi inaan ku dilaya wallahi.
Kanaan madaxa kala dhacaya. Inaan madaxa kala Saawa, haye.
Edeb ma lihid. Waxaan anshaxa lahayn nagay buuq iyo waalina gelinaysaa ka war.
Aye, maxaa kugu dhacay? Xanaaqa maxaa yaa kaa soo xanaajiye? Mahooya kugu soo qaylis? Ee.
Ay, anoo dhexdheertiis ka maraya, aabbaha wuxuu sameeyey iisoo imaad, wuxuu igu dhaho naagta xunta hooyamay dooriyada gelisa bakasa kula waa u quweyne, lugaha u dhaqe, musqushaa geline, biyaa usoo qabane, cunaa afka u gelgeline.
Oo cada?
Haa.
Ayada may maqlaysa markuu kuu sheegay?
Haa, qolkii ku jirta.
Ayada ma maqlayn soo maaha?
Haa.
Waa been.
Soo caawina ani waxaas horta.
Aye, hooyo ma u sheegtay? Hooyo ma u sheegtay inuu saas ku dhahay aabbo?
Haa.
Hadda ayey, maxaa ani suubin karaa hadda? Wallaahi waa yaab. Aabbaha wuu kacsan yahay. Anaga maanta dhiig baa noo yaalo. Ani maanta waxaa la fikirsanahay Ilaahayga aan naagtaas nagu dilin baa mahad leh. Haddana dhiiggeediyaa noo yaalo. Waa Ilaahay mahadii haddii ayadoo maqlaysa uu horteeda kugu canaananin, uusan ku dhihina ayadoo maqlaysa u suubi, saan u yeel. Horta waa mahad Ilaahay. Horta guriga waxaad joogtid waa saacado yar samaye. Saacadaas yarka hadday ku dhahdo waxaas iisoo qabo, ayay iska sii. Naag shaqaalo keligeed u shaqaysa anaa u qoraya oo lacagtana bixinayo. Hadda ani shaqaal ii taalo waa inaa hadda hooyadaa ilaaliyo. Waxaa ka baqaya mataqaanaa inay hooyadaa intee gaado naagtan ee hooyadaa disha. Anaa hadda ka baqayaba.
Ay, anise ku caawin karaa qofkan iga weyn? Ani xataa musqusha ma gelin kari, haddana kama soo saari kari, biyo uma keen kari, haddana waxbarashaan dhigtay daraaddeed mu aaba iga reebaani waxbarashada.
Kaamuu reebaa iyo waxbarashada.
Ficay.
Waxbarashadaada waa aaday, waa aaday. Adi jaanis waxa guriga joogtid waa iskuulaa ka imaada, dugsiya aaday soo maaha? Ma waxa aa jaanis ee kugu helayso waa khamiistii jimcaha.
Maya, ani ma sameynaayo.
May aye, may aye, wax culus dhan horta bataata wax culus ma qaadaysid oo ayada gacan ma qabanaysid oo wax culus ma qaadaysid. Adi saacadaha oo joogta ani aawe ay ku dhahdanaya Aasiya kaal markay ku dhahdo oo aabbana joogo, ani tartiib ii yeer hayaa leeyahay. Cunugtaa wax culus ma qaadaysa, wayna daalan tahay. Anaa wixii u geenaya. Haddana shaqaalaha u dira heeso, shaqaalahaasa u shaqeynayso. Aabbaha cirka waran ha u tuura hadduu rabo.
Ay, ani waxaa ujeedo inuu u shaqeeya makasiisid sababtee xal waxaan ku riyoodo ayadoo aabbo wax usoo sheegtay, aabbo midi wato, asoo ayadoo midi wadato hooyay ka bilaaban adeeg kugu xujiyay ana ii dhaarsanaayeen.
Maxaa la ku riyootay?
Mhm.
Saas bay cunugta yartaheed qaadaba. Alla Ilaahayo, adaa qafuur raxiim. Ayay taa hadda ee gurigan oogu soo noqotaba inay aarsato inay rabto baa ogahay, laakiin ani ayay ateeshikeyga iyo indhaheyga ayada qofaa ahayn ma jiro. Horta ani iguma dhacdin inta i taabatay saas ii waxeys. Qofka ay rabto inay disho ee ka aarsato rabto waa hooyadaa. Hooyadaa ayadan anaa ku dhex jiro. Hurdo habeenna iima taalo, maalinna iima taalo. Inaan Sagal sas u waardiyeeyaa rabaa, adina ku waardiyey. Markaa qolka gadagelaysid, markaa wax usoo qabanaysid, waa un jimcada iyo khamiista waxaa joogtid. Khamiistana soo maaha wayba qandhan tahan leeyahay Aasi. Khamiis walbana qandhaa isku ridee. Ayay waa xanuunsana aaba qandhaaye heesaa leedahay. Soo waxaa garata maahan qolkan inaa kula gelaya sas kuuma taabanayso. Anagana ha nooga shakirin, aabbahan anagana ma dilaaye. Hooyadaa waa qofka la rabo in la dilo.
Hooyo ilaalinaya.
Sagalna marka Aniga maxaa hayaa? Ani gurigan maxaa u joogaa?
In hooyo ilaaliso.
Ani guriga waxaa u jooga inaysan Sagalna wax dilin, ayadana la dilin. Hadda maalinka waa iga hoos baxday, waan sasay, waa ka qaban waay. Sagal yaa iga soo baxday meesha. Soo waxaa garata maha ayeeyo. Marka waxaa suubinaya mataqaanaa awoowa isoo wacaay.
Aawtiismil dhaa horta gurigan ku nooleed. Meeshaan ay farag dhaqanaysa aniga. Aaw kii kula dhashtay? Kii kula dhashtay duuska ahaa maanta meel iigu tilmaam.
Maxaa adi meel dhalanin miya?
Aniga waa kula dhashtay, waa ogaa, laakiinse ninka edabta dara meel iigu tilmaamaa ku dhaha. Ani saasaa ila hadlina.
Ee nin guri ku dhinac ka jooga ma raasata walaa?
Ma joogo ninka guriga dhuunta. Marka anin maqan ahayna xaaskayga caayo, wax walba ku dhaha. Marka guriga joogana dhuunta, ninkaasaa kaa rabaa. Meesha waa isla ogtihiin meeshu gale. Ii sheeg, anaa kasoo baxsanaya. Meeshaas ku jiraa bas idheh.
Dee mooyede, ani meel jiro maxaan ka ogaa? Meel jiro maxaa i weydiinay? Laakiin aboo
Waa ka warqabtaa meel walba uu galo, waa iska warqabtiin. Ma ii sheegay mise ma ii sheegaysa?
Walaa aboo subax walba.
Ani hadal cadaa kaaga tagaa kaa rabaa hadda. Ani muran iyo hadal ma rabo iyo jiljilaac. Hadal cadaa kaaga tagaa rabaa. Ninka guriga meeshuu galo waa ogtaa, maalinkii meel isla ogtihiinuu galaayo. Ma ii tilmaamay mise ma ii tilmaamaysa?
Alla aboo Cabdiqaadir, subax walba adoo kacsan oo dhiig kuu kacsan yahay, qaaq adoo ku heesid maa, adoo nabada guriga dhex socota maa ku arkaa hal maalin xitaa, one day xitaa maa ku arkaa adoo fiican. Naayaa laiga qayliyey waxaas wara maxaa la dhahaa, ekey walaalkaa weeye. Ninaa u xanaaqdidna ma aho, ninaa maxaa la dhahaa ku qaylisidoo maanta maxaa la dhahaa la qaylin kartidna ma aho. Haddaa hadda isku tagtid adoo xanaaqsan yahay isagoo meel fadhiyana wanaag iskama helaysin. Inaa isdishiin, inaa isdishiin maa rabtiin. Marka teeda kale maxaa ii leeyahay Cabdiqaadir, maxaa la dhahaa Cabdiqaadir oo ekey intuu jiro, ekey maxaa ka ogaa meel jiro? Subaxdii uu baxaa, hameenkii u imaadan oo ekey washmaan baa ka ahay. Walaa nin weyn baa tahay, isku xishood oo maanta dhan maxaa la dhahaa hasburbursanina. Niman weyn baa tiin. Markaa walaaloobi lahaydeen, danihiina kale maxaa la dhahaa ka fikeri lahaydeen. Inaas dagaashin oo naagaha guriga idin jooga isku dagaashin waa laga wanaagsan yahay. Maxaa la dhahaa Cabdiqaadir oo waxyaalahaas oo kalena ma fiicno. Ta kalena ani madama Cabdiqaadir ha iweyd, maxaa la dhahaa eki ha iweydiinin. Raaso hadaa u baahan tahay, barnaamijka ka raaso, laakiin waxaas ma fiicno. Niman waaweynaa tihiin. Acuudu billah, iga taga dhees. Wax walba maxaa la dhahaa qaylo adoo nabada hal maalin arki karaa oo hal maalin ka caado wada socotiin.
Iyo xaaji, dhib ma lahan, anaa sheekada dhan dhamay. Hadda taleefanka banaanka oo la soo baxay way noo dhammaanaya insha Allah. Xaaji, waa kugu soo celinaya. Na maxaa?
Gacantii.
Waa wixii kale iskaa celina, maxaa isku kasoo tuuraysaa?
Soo dhamaystiraa lagu dhaha miyaa la gacanta iga taabanin?
Shaydaanka iska
La gacanta iga taabanin.
Waaba kaa carraa, adaa isku kasoo tuurtabee.
Isaa ii dishay rabtaa miyaa? Meel dheera iisoo barweys, wadada ayagu imaada haddana anoo xanuunsan. Hooyo, anaa meeshaan titalaaya soo diray ku dhahda miyaa gabadhaada?
Meeshaan ku yaabaa fadhiyaa ilaa shaydaanka iska naar. Ani kuma dilin, belada aawadi waatan ku dishay. Naya, haddaa damiir la horta gurigaanba kumaa soo noqoteene. Nab iyo beenna ma deenays. Intaa nab iyo been iyo xumaan iyo balaayo aa raadinaysa adaa ku bixiysa.
Alla gacanta.
Hadda Derbiga kaagala adaa isku keexsoo xoqday.
Maxay ku dhahday?
Nayaahe.
Alla gacanta waa jabtaa maleeya.
Naya.
Waa jabnayd, waa sii dhamaystirta. Soo dilmay ku dhahday gaba.
Na balaayaa ku dishay, fiiri.
Allah.
Hadda isaga minay ku dhamaystirtaad rabtaa mise isaga inaad dishaa?
Adaabay dhamaystira bay hadirta animano.
Ah, wax ku dhamaystira waa helaysaa inaad
Taasaan kugu dhaafo yaa ku dhaha, taasaan kugu dhaafo. Wax meeshaan ma iisoo tashteen labadiina ya?
Naheedhe.
Anaa ah muddo ku dhiftay, soo dhamaystira ku dhahda maaho. Waa ogahay wax kale inaadan u soconin, indhahan indha shaydaan inay yihiin. Mar horaa u sheegaan ninkay, laakiin wuu fahmi waay.
Naadaa shaydaan, naadaa shaydaan oo waxaa raadinaysa ku baxday. Wax kaloo raadinaysa inaad Sagal gacanteeda ku dhimato. Horta Sagal daqsi korkeeda kama biibin karti inta ani noole ee nafta baaqi igu tahay. Soo waxaa garata ma?
Waxaa garata ma waxbaa idhiin. Ani meelahana taagantaa miyaa? Wey ani markaa ubaq u dilmay ku tiri, macnaha waa imaanaa may ku dhahday, waa ubaqooshaa, waa mahadsantaa ku dhah. Laakiin ballan Ilaahay waxaa ku qaadaa ku dhahaya adii gabadhaada inaadan gurigaa joogin oo sidii ciid camal sas dhulka idina shimo. Allah sada.
Wax waane ah kaaga baahanaya malaha. Waane abuurisa horay horaa waxaa loo dhaa waane abuurisa ka horreysa. Maanta waa arkaysaa, waxaa arkay maanta xalaa gurigaa ka arkay, gurigaa xalaa ka arkay. Ani waxba ha ila sii hadlin. Wax aad dacwo iyo wax waane ii sheegi kartidna malaha. Waane hore ogala daalay, waa waaniyey war walaalkii hata si walba hoos iyo kor ah waxa uu sheegay, laakiin waaniduu qaadan waayo. Bal maanta arkaysaa wax dhaca. Waxba ani war dambe u baahan.
Yaa Rabbi, wiilashii qaaq hal maalin ayagu heshiisa ma arkay. Naag ila ku dagaalaya, ilaahu naag ha nagu sixir, naag baa ku waan ku sixirin. Iga taga, bismillaahi raxmaan raxiim, naagaan balaayo.
Nayaahe, manaa ii dhaaranaya isaga. Naa wallaahi inaa sas daqsi korkeena aadan ooga biibini karin. Amay kuu roontay intaa hadda aad dilintaha gurigan inaad si edebla ku joogtid. Naayaa, naa balaayada iyo xumaanta aa wadataa ku baxda waa. Naa nabka iyo nasabidka iyo magaciisiga iyo wixii aa wadataa ku baxda waa oo maanta tan ku dhigtay. Naa Sagal saas xataa uma fiirin kartidaan ku dhahay. Anina warkeyga daa.
Khiyaanoo leeyahay laqdamooleyda ah oo Ilaahay ka furatay, Ilaahay usoo noqo oo damiir isku yeelo, gurigan ka bax.
Guriga waxaa igu tashteen inay dishiin, ma fahanteen? Yaa hooyada inay wadanka ka maqantaa ogaateen, laakiin ballan waaya ku dhah adiga wejiga yaanyuurtaada yaa adiga gabadha intaa ka bixisin. Ballan Ilaahay waa guriga naagta u dambeynaysa, naagta u dambeynaysa guriga.